Dalladaha masjidka Nabiga ayaa ka mid ah kuwa ugu nashqada iyo weliba quruxda badan adduunka. Waa mashruuc ujeedkiisu yahay inuu bixiyo raaxo iyo in laga ilaaliyo dadka cibaadaysanaya kulaylka fallaadhaha qorraxda iyo weliba roobka. Mashruuca waxaa loo dhisay iyada oo la eegayo shuruudo iyo tayo badan oo buuxinaya baahiyaha oo dhan iyo qaab dhismeed gaara. Dalladahan oo ka kooban 250 ayaa isdul saaran, cabirkoodu waa ku dhowaad 25.5 mitir, dhererkooduna waa 22 mitir. Waxay ku shaqeeyaan nidaam otomaatig ah oo isku dhafan, kuwaasoo si toosa u furmaya. Waxaa ku xidhan dareemayaasha cabbirka xawaaraha dabaysha, jihada ay ka imanayso, qoyaanka iyo weliba heerkulka. Marka xawliga dabayshu uu dhaafo qiyaastii 45 ilaa iyo 50 kiiloomitir saacaddii, dareemayaashu waxay calaamad degdeg ah u soo diraan nidaamka xakamaynta. Nidaamku si toos ah ayuu isla markiiba u furmaa dhammaan shiraacyada si uu dabaysha ugu oggolaado inay dhex maraan, taasoo yaraynaysa xoogga iyaga oo ka hortagaya inay saameeyaan shiraaca weyn oo ay xididada u siibaan. Mar kale, dalladuhu waxay bilaabaan inay si toos ah u xidhmaan mar labaad marka xawaaraha dabayshu hoos u dhaco heer badbaado leh. Shiraacyadani waxay hoos u dhigaan heerkulka ilaa iyo 8 darajo celcelis ahaan. Dalladuhu mar ahaan waxaa laga sameeyay maadada Teflon, taasoo iska caabinaysa dabka iyo biyaha. Waxay ka kooban yihiin habab nalal isku dhafan oo si qurux badan oo waxtar leh oo u iftiimiya barxadaha habeenkii. Daraf kastaa wuxuu leeyahay nidaamka nalalka LEDs. Marka qorraxdu dhacdo, nidaamyadani way iftiimaan si cajiib ah, waxayna abuuraan jawi xasilooni ku dheehan tahay. Dalladaha waxaa kale oo looga faa'iidaystaa ururinta biyaha roobka, kuwa oo marka dambe dib loo isticmaalo. Dalladaha shiraacay waxay daboolaan dhammaan barxadaha ku hareeraysan masjidka Nabiga ee afarta dhinac: waqooyiga, koonfurta, bari iyo galbeed. Barxadaha bannaanku waxay soo kordhiyeen mug iyo tirada ku tukan karta masjidka Nabiga, naxariis korkiisa ha ahaatee. Boqolaal kun oo qof oo dheeraada ayaa dega oo harsada barxadaha, taas oo meesha ka saaraysa cadaadiska faraha badan ee ka jira gudaha masjidka, gaar ahaan xilliyada Ramadaanka iyo xilliga xajka. Cabbirka masjidka iyo barxaddiisa ayaa gaadhaya 1,020,500 oo mitir oo isku wareega, waxaana ku tukan kara gudihiisa ku dhowaad 1 milyan, barxaddiisana qiyaastii 800,000 oo qof, sida uu sheegay wasiirkii hore ee maaliyadda ee Sacuudiga, Ibraahim Asaaf. Masjidka Nabiga ee Madiina waa meesha labaad ee ugu barakaysan ee goobaha Islaamka, laga soo bilaabo bannaankiisa ilaa iyo barxaddiisa, saqafkiisa oo lagu qurxiyay waxyaabo soo jiidasho leh, ilaa iyo baaxaddiisa waasaca leh, qubooyinkiisa, minaaradihiisa, saqafkiisa, iftiinkiisa dhalaalaya, hawo-qaboojiyayaashiisa, dhammaan erayo laguma cabbiri karo ashqaraarka iyo raaxada iimaaniga. Masjidka Nabiga ee Madiina Munawara iyo barxadihiisa waxaa ka buuxa goobo iyo bandhigyo aad u tiro badan oo kobciya khibradda dadka soo booqda ee ka kala yimaada caalamka si ay ugu tukadaan una soo salaamaan xaramka sharafta leh. Masjidka Nabiga waxaa loo dhisay qaab aad u qurux badan, kaas oo haybad iyo hal abuurnimo ku dheehan tahay, nashqaduhu ay ku dhex milmeen sida weyn ee muslimiintu ugu soo qulqulayaan dhammaan si ay ugu duceeyaan oo loogu sharfo salaanta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo cibaado ay Ilaahay ka baryayaan xasilooni, iimaan iyo weliba naxariis Eebe.